Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, meel walba oo aad joogtaan iyo meel kasta oo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technology-ga, fasalka form one amase koowaad sare. Ardayay, waxaan guda jirnay unitka afraad oo aan uga hadlaynay internet skills, xirfadaha internetka. Waxaan samaanta bilaabeynaa lessonka shanaad oo aan uga hadlaynay media and information literacy, oo ah unitkii ama lessonkii ugu dambeeyey buugga form one-ka. Media and information literacy waxaa waaye warbaahinta iyo akhrinta informationada ayuu chapterkani ama lessonkani xoogga saaraya. Lessonkan marka waxaan ku bari doonaa media wax la yidhaahdo iyo sidoo kale information literacy, akhrinta informationka, hababka informationada loo akriyo, qaabka loo xigto, qaabka loo naha loo miisaamo iyo qaabka waxaa waaye informationkaasi iyo xogtaasi loo hubiyo. Waxyaaba badan ayaan ku baran doonaa, insha Allah. Each day you are surrounded by more and more information. Maalin walba waxaa kugu hareereysan wax badan oo badan oo warbixino ah, and messages, iyo fariimo, from media, kuwaasoo kaaga imaanayo mediaha amase warbaahinta, and other information providers, iyo meelaha kale ee bixiya informationada, meelaha kale ee informationada laga helo. This information, warbixinahani ama informationkani, comes, way noo imaadaan, through television, ayagoo inoo soo marayo telefishinada, amase radios, raadiyaha ama idaacadaha ayagoo inoo soo marayo. Informationadan qaarkood waxay noo soo maraan the internet, internetka ayaan ka helnaa. Mararka qaar informationada waxaan ka helnaa books, bugaagta ayaan ka helnaa. Mararka qaar waxaan ka helnaa libraries ayaan informationada u raadsanaa, maktabadaha. Meelaha kale ee informationada aan ka helna waxaa ka mid ah newspapers, joornaalada ayaan ka helnaa, magazines, sidoo kale joornaalada waaweynka ayaan ayagana informationka ka helnaa, billboards, waxaan informationada ama macluumaadka ama warbixinada ka helnaa boorarka ayaan ka helnaa, and so on, iyo wixii lamid ah, and could potentially influencing your behavior, waxaana ka buuxo waxyaabo badan oo saameyn ku yeelanayo dabeecadahaaga, and the way you think, iyo qaababka adiga aada u fekeraysid amase hababka aada u fekeraysid. Si aan u fahanno, to understand and evaluate information, si aan u fahanno isla markaasina aan u qiimeyno informationada, waxaan u baahannahay inaan noqono dad information literacy, inaan noqono person, qof informationka aqriya inaan noqono, kaasoo awooda waxyaabahan soo socda. Si aan u noqono qof informationka qiimeyn ama sahmin ku sameyn kara ama informationka qiimeyn kara, si aan u noqono, waxaan u baahannahay inaan marka horeba noqono dad informationada aqriya, kuwaasoo awooda waxyaabahan soo socda. Understand why the media and information providers are important to society. Waa inaan fahnaa sababta mediaha ama warbaahinta iyo information providers, meelaha informationada bixiya ama kuwa informationada bixiya, are important to society, sababta ay muhiimka ugu yihiin bulshada, sababta ay muhiimka ugu yihiin inaa awoodda ayaa loo baahan. Waa waxyaabaha kale waxaa waaye lagaga baahan yahay waxaa waaye know what media, waa inaad barataa waxa warbaahinta, and information providers, iyo meelaha informationada laga hela ama kuwa informationada bixiya, should do to support the stability, sida ay u taageeraan xasiloonida, and development of society, iyo horumarinta bulshada. Understand, fahanka, and evaluate, iyo qiimeynta, and information, warbixinta ayaan ku guda jirnaa. Si aad u sameyda marka inaad u fahanto una qiimeydo informationka, waxaa u baahan tahay recognize, inaad aqoonsato, the information you need, informationka aad u baahan tahay inaad aqoonsato, and can locate, Isla markaasna aad locate garay karto, macnaha aad ogaan karto halka ay taalo, and access, isla markaasna aad xogtii access garayn karto amase aad geli karto it when you need it, markaa u baahato. Waxyaabaha kale oo lagaga baahan yahay markii aad rabto inaad fahanto informationka, isla markaasna aad qiimeyso, carefully evaluate, inaad si taxadar leh u qiimeyso, amase judge information, aad informationka aad u xukmido si taxadar ay ku dheehan tahay. Waxyaabaha lagaga baahan yahay waxaa kamid ah organize inaad ku sameydo informationkii, inaad habayso, inaad use ama isticmaasho, isla markaasina aad share garaydo based on normal principles or accepted standard of social behavior. Markaad share garaynaysid, aad organize garaynaysid, waxaa lagaga baahan yahay waxyaabahaas inay aqbali karaan dabeecadaha bulshada ama behaviorka social behavior, dabeecadaha socialka ah inay accepted ku sameyn karaan, ay aqbali karaan. Waxaa loo waxaad share garaynaysid ama aad isticmaalaysid ama aad dib habeynta ku sameynaysid wax dabeecadaha aqbali kara inay noqdaan ayaa lagaga baahan yahay. Waxyaabaha kale oo lagaga baahan yahay waxaa kamid ah use information and communication technology skills. Waxaa lagaga baahan yahay waxaa kamid ah inaad isticmaasho skillska teknolojiyadeed ee sameeya isgaarsiinta inaad isticmaashaa lagaga baahan yahay. Informationkaaga waa inaad u isticmaashaa xirfadaha technologiga ee isgaarsiinta si aad u access garada informationkaasi. Producing, inaad ku sameydo kadib xogtii aad soo saarto, and share information, xogtiina aad share gareydo, and media content, xogtaasi contentki ay ka hadlayso inaad mediaha ku share gareedo ayaa lagaga baahnaan doonaa markii aad intaas aad ku sameydo. Okay, fundamentals of media and information literacy, asaasiyaadka warbaahinta iyo aqrinta informationka. First of all, ugu horeyn, we need, waxaan u baahnaan doonaa, to talk about the word media, inaan ka hadalno ereyga media, inaan ka hadalno ayaa u baahan doonaa. Media waa maxay marka? Media is a plural, mediahu waa erey jamac ah, from the word of medium, wuxuuna ka imaaday ereyga medium oo dhexdhexaad ah, which is Latin, kaasoo ah erey Latin ah, macnihiisuna ay noqonayso intermediate, dhexdhexaad, or mediating ayaa la dhihi karaa. In modern usage, media has two main sense. Xilligan casriga ama isticmaalka casriga ee mediaha waxay leedahay laba dareen, oo labadaasoo dareen oo ah laba dareen oo aada u waaweyn. Okay, arday, labadaasi dareen midka ugu horeeya, first sense, dareenka ugu horeeya waxaa waaye media is vehicle. Waxaa waaye mediahu waa wuxuu la mid yahay baabuurka amase gaariga ayuu la mid yahay, through information is transmitted, waana meesha informationku oo la iskaga kala gudbiyo amase informationku ay ama xogtii iyo macluumaadkii ay maraysay, or amase shared, meesha xogtii lagu kala share garinayo. For example, tusaale ahaan, radio, raadiyaha waa halka idaacadaha laga dhegeysta ee is a medium, waa dhexdhexaadiye waayo, for sharing information, informationada la dhegeysto ayuu wuxuu sameeyaa, ayuu share gareeyaa oo dadka kala gaarsiiya. Books and newspapers are media. Bugaagta iyo waraaqaha journalistka ahna ayaga waxaa waaye waa warbaahin waaye, for sharing, waxay share gareeyaan, information that you read, informationka la akhristo. And television, telefishinkuna, is a medium, waa dhexdhexaadiye, for sharing information, wuxuu share gareeyaa informationada that you watch, ee la daawado. Dareenkaas waxaa waa dareenka koowaad. Ka labaadna waxaa waaye second sense, wuxuu noqon doonaa media is a social institution, waa hay'ad warbaahineed, waa hay'ad warbaahineed, whose primary function, taasoo ay tahay shaqadiisa koowaad, is to convey information ethically and accurately. Waxaana shaqadiisa ay tahay inuu soo saaro information anshaxaysan, isla markaasina sax ahaanshihiisi iyo run ahaanshihiisu ay saxan tahay, to every one in the community, and that is mass media. Macnaha informationkaasi waa information in lasoo gaarsiiyo communityga ama bulshada, information sax ah oo akhlaaqiyan wanaagsan in lasoo gaarsiiyo. Marka warbaahintaasi waxaa la yidhahda that is the mass media. Taasi waxay noqonaysaa marka warbaahin ballaaran oo weyn ayay noqonaysaa. Okay, traditionally, dhaqan ahaan, in our society, bulshada Somali society, in la qiimeeyo informationka waxay u leedahay ahmiyad, Waxayna siiyaan ahmiyad aada u ballaaran, waxayna ka sameeyeen mahmaahayooyin, mahmaahooyinkaasoo ka marakacayo sida Soomaalida ay tixgelin u siido inay qiimeyso informationka. Mahmaahyadaasi waxaa ka mid ah "Hubsiimo hal baa la siistaa", "Hubsiimo hal baa la siistaa", taas oo macnaheedu noqonayo xaqiiqda ayaa mudan hal. Waxaan filayaa ereygan "hubsiimo hal baa la siistaa" waa mahmaah macno weyn ku fadhiso qofka. Marka haddii uusan mahmaahyada qaar waxaa waaye fasiraad uma baahna, oo waxaa waaye markii la mahmaaho, waxaa waaye lagu mahmaaho horaa ka fahmaysaa. Tusaale ahaan, markii lagu yidhaahdo "Far bugtahay fara ka dheer", macnaha xoogaa mahmaahdaasi fasiraad badan ma u baahanayso. Laakiin "hubsiimo hal baa la siistaa", qofka markii mahmaahdaasi mahmaahdii ugu horreyday ay tahay, waxaa waaye way ku adkaanaysaa inuu fahmo. Marka waxaa laga yaabaa adiga naftirkaaga inay, ardaygu, mahmaahdaasi ay kugu cusubtahay. Marka waxaa rabnaa mahmaahdan meesha ay ka timid inaan ogaano. Mahmaahdan waxay ka timid hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa wuxuu soo safarsaday hal ama owr oo u joogtay ayuu damcay inuu safarsado, magaalada geey iibsado si uu cidda ugu soo iibiyo waxyaabahay ugu baahan yihiin. Meel dhexa markuu maraayo oo waddo ah, waxaa ka hor yimaaday nin kaleeto oo waddada marayay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Nin, waxaan kaaga baahanahay inaad hasha aada wadato aada iga iibsato, hasha maanta aada wadato aad soo safarsatay inaad iga iibsato." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Nin, aad baa u fiican tahay dee, waxaa waaye haddaan basuuqii aad i gaarsiin hasha aad iga iibsanaysid, waa kana igala wareeg, waxaad iga siin lahaydna ii sheeg." Nin wuxuu yidhi: "Mahmahdan lacag ma kaa siinayo, waxaan kaa siisanayaa mahmahdan kelmad ku anfacayso, kelmaddaasoo ah inaad wax hubsato. Waxaan kugu boorinayaa oo kugu dhiirigelinayaa inaad mar walba wax hubsato, hashana saas inaa igu siido." Ninkii wuxuu yidhi sidii buu hashay ku siiyey, meeshuu ka laabtay, xaafaddii buu aaday. Markuu xaafaddii tegey buu wuxuu arkay xaaskiisa iyo nin isla jiifa. Wuxuu sameeyey toorey buu la soo baxay. Tooreydiibu wuxuu sameeyey ninkii inuu ku mudo ayuu damcay. Kabacdina waxaa dhacday ninkii markuu tooradii ku mudi rabay oo inuu tooradii inuu ku bireeyo damcay, ayuu waxaa soo xasuustay hadalkii ninka uu dhahayo oo ahay inaad wax hubsato hashaad iga siiso. Markaas wuxuu yidhi: "Inaad wax hubsatahay hashaadii ayaad ku bixisay. Marka waxaa waaye waa inaad wax hubsatahay, aad bay u wanaagsan tahay." Marka wuxuu sameeyey, wuu ka leexday, mididii ayuu xareystay, xaaskiisii ayuu kiciyey. Markaasay soo booday, markaasay tiri: "Xaaji, soo dhawow, dhaqsi ayaa soo laabatay, aan ku baro ninkan, waa walaalkay hebel aan kaaga sheekeyn jiray." Marka waxaa waaye haddii uusan hubso lahayn, wuxuu maseer u dili lahay walaalkiis, ayuu wuxuu u dili lahay seedigiis, ayuu ninkuu seedig u ahay ayuu u dili lahay. Marka wuxuu yidhi: "Sax waaye oo hasheydii ayaan hubsiimo soo siistay, waana hubsaday, hubsiimasa hal baa la siistaa." Ereyga marka "hubsiimo hal baa la siistaa" halkaas ayay ka timaada. Marka agekan oo dad dunidii ay tahay digital ay tahay ama hab digital ah informationkii la iskugu gudbinayo, mar walbaahi waxaa loo baahan yahay inaad fiirido informationka, isla markaasina aada hubiso xogtani si saxa oo adag inaad evaluate ugu sameydo oo aad qiimeyn ugu sameydo. Waxyaabaha sidoo kale lagaga baahan yahay waxaa waaye isku halleynta contentiga ay ka hadlayso informationkaasina waa inaad si fiican u hubisaa. Sidoo kale waxyaabaha lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah inaad ogaatid saameynta ay kugu yeelanayso xogtani iyo bulshadaba saameynta ay ku yeelanayso. Waxaa laga yaabaa xogaha qaarkood ama informationada qaarkood inay adiga saameyn qaldan ama saameyn xun kugu yeeshaan, amase bulshada ama communitiguba inay waxa u ahay saameyn xun ku yeelato ama saameyn qaldan ay ku yeelato. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad ogaataa saameynta ay ku yeelanayso xogta aad gudbinaysid ama informationada aad gudbinaysid, saameynta ay bulshada ku leedahay. Okay, markii aad soo hesho informationno aad ka keento meelo kala duwan ama sources kala duwan, waxaa u baahnaa doontaa inaad barato xogtaas waxyaabahan soo socda. Dee waxaa jira marka basic criteria, waxyaaba criteria ah. Criteria waxaa waaye waxyaabaha markii wax la xulinayo waxyaabaha lagu soo xusho. For evaluation information, markaa information evaluation ku sameynayso, waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad kusoo xulato waxaa kamid ah accuracy. Waxaa waaye inaad waxyaabahaasi sax ahaanshihiisa aad si fiican u hubiso. Micnaha waxaa waaye in waxyaabaha aad qoraysid grammatically inay waxaasi saxa u qoran yihiin.
Inta badan waxaad arkaysaa social mediaha marka hadda aan fiirino dad badan oo lagu dhegyahay. Tusaalahaan oo kaleeto, Englishka markii laga soo tago, Soomaaliga ayaa wuxuu u baahan yahay xataa in saxitaankiisa si fiican loo xaqiijiyo oo loo hubiyo. Waxaa arkaysaa qof weyn ama jaamici ah ama title haayo oo Af Soomaali soo qoraayo, kadibna markay ka qaldanto waxaa waaye bulshadu aad bay ugu dhegaysaa. Marka waxaa waaye waxaan grammatically qaabka ay u qoran yihiin inaad si saxa iskaga hubiso ayaa loo baahan yahay. In waxaa ahay waxaa kaloo lagaga baahan yahay haddii loo baahdo in waxaan la xigo karo oo in lagaa xigo karo inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha kaloo loo baahan yahay waxaa waaye authorka xogtani qoray ama informationkani qoray in la helo aaday u fiican tahay. Defines who creates the content, waxaa waaye waxay caddaynaysaa qofka contentigan ama informationkani qoray. Individuals haddii yihiin dad individual oo ah shakhsiyaad ah, amase groups haddii xogtan informationkani ay qoreen. Marka arday, lessonkeenii shanaad ee cutubka afraad ee u dambeeyay buugga form one-ka intaas ayuu ku ogyahay.